Hooyadeed ayaa 30 sano ka qarinaysa sir, balse maalintii la soo doonay ayuu adeerkeed hooyadeed qabay uu fashilay sirtaasi. Haddaba maxay tahay sirtani hooyadan ay ka qarinaysay gabadheeda muddadaasi 30-ka sannadooda? Waa dhacdo ama qiso ay nala soo wadaagtay gabadh ku nool qaaradda Yurub. Sheekada gabadhan ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, muuqaalka like garee. Kusoo dhowaada Alhays Media.
Kaan xanaanin jiray qaarba hele xaasidow, farxaddii waa layga xaday, farxaddii waa layga xaday, farxaddii waa layga xaday.
Dhacdadan oo ah dhacdo cajiiba oo inala wadaagtay gabadh Soomaaliyeed oo hadda ku nool qaaradda Yurub, waxayna ku bilowday magaceeda. Waxay tidhi: waxaan ahay, bay tidhi, gabadh lagu magacaabo Xaliimo, waxaana ku noolahay mid ka mid ah waddamada qaaradda Yurub. Waxaan ku noolaa mid ka mid ah goobaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Haddase waxaan joogaa mid ka mid ah waddamada qaaradda Yurub. Da'daydu hadda waxay dhaaftay oo ay kor u dhaaftay 28 sannadood. Ilaa iyo hadda weligay maan arag aabbahay, waxaana la isoo koriyey, buu yidhi, adeerkay. Aabbahay maan arag, bay tiri, waxaana isoo koriyey adeerkay hooyaday qaba. Waxay tidhi hooyaday waxay ii sheegtay in aabbahay la waayey anigoo caloosha hooyaday ku jira ama uurkayga ay lahayd, sidaasina aabbaheed lagu waayey oo aan la garanay meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Adeerkay hooyaday qabay waxa ay u dhashay shan carruura. Adeerkay soo koriyey haddana hooyaday qabay, mar aabbe ayaan odhan jiray, marna abti, maadaamay hooyaday ilmaadeer ahaayeen oo ilmaadeer ay yihiin. Aniga markii aan soo weynaaday waxaan dhowr jeer weydiiyey hooyaday oo dhahay: aniga aabbahay i dhalay aaway? Meeyey aabbahaygii i dhalay aniga, hooyo? Waayo waxaan dareemi jiray, bay tidhi, xanuunka ay aabbala'aantu ay leedahay. Balse adeerka isoo koriyey ee marna hooyaday qabay wax xumaataa ama weligay kalama aanan kulmin. Waxaanu ila dhaqmi jiray, bay tidhi, sidii gabaruu dhalay oo carruurtiisa ka mid ah. Mar kasta oo aan hooyo weydiiyo aabbahay, waxay igu jawaabtaa: aabbaha waa la waayey, lamana garanayo meeluu jaan iyo cirib dhigay. Aniga xilligaa waxaan dareemi jiray, bay tidhi gabadhani, dhibaatada aabbe la'aantu ay leedahay, sababtoo ah ilmaha hooyaday ay u dhashay adeerkay siday ugu kalsoon yihiin aabbahood, siday ula ciyaarayaan, aniga kalsooni saa'ida iguma jirin in ilmaha siday aabbahood kalsooni ugu qabaan oo kale aniga ugama qabin. Sidaas daraaddeed oo ay tahayna wax walba ima dareensiin jirin adeerkay. Isaga weligii xumaan kalama aanan kulmin. Adeerkay ilmihiisana igama uusan fuquuqi jirin haba yaraatee. Xaliimo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tidhi: waxaa dhacday markii aan soo gaadhay da'da 15 sannadood in maalin maalmaha ka mid ah ay isku dhaceen hooyaday iyo adeerkay, khilaafkooduna uu aad u xumaaday, muddona wuu socday buuqoodu. Arrinka dagaalka hooyo iyo aabbahayna, hooyo iyo aabbahan isoo koriyey oo ah adeerkay, waxay ka bilaabatay aniga dartay. Aniga dartay ayaa laysku dagaalay, aniga ayaa xanuunsaday, bay tidhi. Dabeedna hooyo ayaa waxay dareentay adeer inuu xaaladayda caafimaad uu ka cagajiidayo, uuna i daryeelaynin sida carruurta uu dhalay oo kale. Hooyo iyo adeer ayaa buuq badan kadib arrinkoodu wuxuu ku dhowaaday inay isfuraan. Adeer ayaa ku andacooday: aniga gabadhaada weligay inaanan dhalay ayaa u mateli jiray, weligay gabadhaada inaan dhalay oo kale ayaan u mateli jiray, ma dareensiin jirin, weligayna maan dareensiin inaanan ahayn aabbaheed, balse hadda haygu khasbin aniga inaan gabadhaada u noqdo aabe. Xaliimo hadalkeeda sii wada ayaa waxay tidhi markii xaaladda adeer iyo hooyo ay xumaatay, xaalku xitaa waxa uu gaadhay furniin. Waxaa soo dhex galay faamiliga, maadaamay ilmaadeer yihiin adeer iyo hooyo. Waxaa sidaas ku xalliyey faamiliga Oo soo kala dhex galay arrinkooda. Mushkiladda ugu daran ee ay haysata waxa weeye, bay tiri, aniga aabbahay abtirsinyihiisa ma aqaano, waxaana ku abtirsadaa adeerka i dhalay. Markaan hooyo wax ka weydiiyo arrinka aabbe, waxay ugu jawaabtaa oo ay dhahdaa aabbaha waa la waayey. Aqoon dheerna umaan lahayn, wayna iska kay dhaafisaa, mana jeclaysato inay arrinka aabbahay ay wax iiga sheegto. Xaliima oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tidhi, waxaan joognaba aniga waan weynaaday oo waan koray, waddankii waan ka soo guurnay, waxaanu nimi qurbaha, gaar ahaan qaaradda Yurub oo aan hadda aan ku noolahay. Waxaan dhibaatada iyo dhanka faquuqa ah aan dareemaba, waxaa dhacday in maalin uu isoo doontay wiil. Maalin ayaa waxay soo doontay, bay tiri, wiil faamiligiisa uu isaga ka dhashay ay dhaheen gabadhan aabbaheed rasmiga ah ee dhalay aaway, ilan Soomaali ayaan nahay, waanu isnaqaanaa. Markii dambe waxay ogaadeen inaan aniga aabbe lahayn, ninkan aan ku abtirsanayana uusan ahayn aabbahayga rasmiga ah. Xaliimo qisadeeda sii wada ayaa waxay tidhi, raggii isoo doontay waxay ogaadeen aabbahay aan magaciisan wato inaanu ahayn aabbahaygii i dhalay ee uu yahay adeerkay hooyaday qaba oo aan magaciisa aan wato. Waxayna ogaadeen inaan anigu aanan aabbe lahayn. Guurkaasi iyo meherkaasi sidaas ayuu iga fashilmay oo waa lagu kala kacay, bay tidhi. Waxayna dhaheen gabadh aan cid dhashay la aqoon wiilkayaga ku darsan mayno. Sidaasi ayaa lagu kala tegay oo lagu kala kacay. Muddo kadib waxaan xidhiidh wada yeelanay wiil kale oo aad u wanaagsan, bay tiri Xaliimo, sidoo kale mutacallin ah, aad ayaana isku dhex galnay, waana wiil kaale araga oo aan isleeyahay maanta haddii aan qisadayda dhabta ah u sheego inaan aabbe aanan lahayn, xitaa igu qaadan karo, uu igu yeeli karo oo aanan igu diidayn. Wiilkii markii aan dhowr sano xidhiidh aan wada lahayn ayuu guur ii soo bandhigtay. Hooyo ayaa u keenay una sheegay arrintayda, laakiin hooyo waxa ay baratay nin Caraba, bay tidhi, oo waddankaasi nagula nool. Waxay tidhi hooyaday waxay rabtaa inaan guursado ninkaasi Carabka ah. Ninkaasi Carabka ah dadka Soomaaliyeed ma kala gurguro. Ninkii Carabta ahaa ayaa ahay hooyaday ku dhahday gabadhaada waan ka helay. Maalin ayuu u yimi ninkaasi Carabka, waxa uu arkay aniga, kadibna hooyadii ayuu ku yidhi waan ka helay gabadhaada, gabadhaada inaad siiso ayaan rabaa, ayuu ku yidhi. Hooyaday waxay soo bandhigtay inaan guursado ninkaasi Carabka ah. Aniga waan ka diiday. Waxaan dhahay aniga wiil Soomaali ah ila dhaqan ah ayaan doonayaa, bay tidhi. Hooyo ma rabo nin ajnabi ah inaan guursado, waayo anigu ma ihi Carab. Waxaan doonayaa wiil gayaankayga ah oo Soomaaliyeed oo i fahmaya dhaqankayga ayaan doonayaa inaan guursado, mana rabo inaan guursado nin Carab ah oo maalintuu kuu yimi ku yidhi waxaan ka helay gabadhaada. Hooyo waxay dhahday, bay tidhi, hooyo sababta aan kugu soo bandhigayo inaad guursato ninkaasi ajnabiga ee Carabka ah, waxaan rabaa inaad ila fahanto, sababtoo ah ninkan ku dhihi maayo aaway aabbahaa. Macnaha aan kugu soo bandhigayo inaan Soomaali uun tahay ayuunbuu ogyahay, laakiin inaa aabbe la'aan aad tahay ma ogaanayo. Laakiin ninka aad xidhiidhka la leedahay ee Soomaaliga waxa uu rabaa aabbahaaga rasmiga, haddii aad ka qarisana waa uu ogaanayaa. Marka ninka Carabka kuma ogaanayo inaa aabbe la'aanaad tahay. Xaliimo qisadeeda noo sii wada ayaa waxay tidhi, hadalkaa markii uu ka soo yeedhay hooyaday ayaan dhahay hooyo, hooyo, aniga maanta waxaan ahay qof 30kii sano madaxa la galay.
Waxaan maanta rabaa inaad ii sheegto waxa aad iga qarinayso iyo qisadayda xaqiiqada ah oo aadan waxba iga qarin. Aaway aabbahay i dhalay? Meeyey aabbahaygan i dhalay ee xaqiiqda ah? Aabbaha haddii la waayey markii aan caloosha ku jiray, dad ayuu leeyahay, qabiil ayuu leeyahay. Aaway aniga aabbe? Ma aabbe malihi miyaa? Aniga maxaaraan ayaan ku dhashay? Xaggay wax ka khaldan yihiin? Hooyo, runta ii sheeg. Intaasi ayaan ku idhi, bay tidhi hooyaday. Hooyaday markay hadalka afkayga ka maqashay oo bishmahayga ay ka soo baxeen, waxaa ka soo daatay ilmo iyo oohin aad u fara badan. Waayna oysay. Oohin dheer kadib, hooyaday waxay igu jawaabtay: aniga oo dartaa dhib badan u soo maray, adiga dartaana aan faamligayga u kala go'ay, adiga dartaana aan faamligayaga aan u kala go'nay, inaan maanta i tiraahdo hooyo maxaaraan ayaad igu dhashay ma aysan ahayn. Laakiin maanta xaqiiqada dhabtaa waxba kaa qarin maayo haba yaraatee. Waan kuu sheegayaa si kastoo ay wax u dhaceen, bilow ilaa dhammaad. Xaliimo qisadeeda sii wada ayaa waxay tidhi: hooyo oo ii bilowday qisadayda iyo meesha aabbahay uu ka dhacay ayaa waxay tidhi: hooyo, adiga meher xalaala ayaad ku dhalatay, laakiin maadaama adiga aabbihii ku dhalay lagaa qariyey inaan uur u leeyahay sababo jira awgeed, layguna qasbay haddaan u sheego inaan uur u leeyahay adiga aabbahaa inay i dilayaan, inay adiga aabbahaa ay dilayaan faamligayga haddaan u sheego inaan uur u leeyahay ninkaasi, waayo aabbahaa waa ay dili lahaayeen, qudha ayayna ka jari lahaayeen. Hooyo xalaal ayaa tahay, xalaal ayaana kugu dhalay. Aabbahaa si hoose ayaanu isku guursanay, sababtoo ah, bay tidhi, aabbahaa waxauu ka soo jeeday qabiilada la haybsooco. Markii uurkaaga igu soo baxay, hooyaday ayaa ogaatay. Hooyaday ayaa ogaatay anigoo ah adiga ayeyda. Waxaana u sheegay inaan cidda aan uurka u leeyahay oo ahaa aabbaha. Hooyaday iyo dhammaan faamligayga oo dhan markii ay arrinkii ay maqleen aad ayay uga xumaadeen. Maalin iyo habeen waa la jirdili jiray. Waxaana la isku dayi jiray mararka qaar in ilmaha caloosheeda ku jira layga soo tuuro, laakiin si kastoo lay dili jiray oo lay ciqaabi jiray oo silsilad laygu xidhi jiray, mar walba waxaan jeclaan jiray inaan adduunka kugu arko oo aan ku dhalo. Maadaama aniga aan aniga xalaal kugu dhalay oo aan waddo khaldan aanan kugu dhalin. Xaliimo qisada noo sii wada ayaa waxay tidhi: aabbaha waxaana wacad laygu maray inaanan u sheegin inaan uur u leeyahay. Haddii aan u sheegona nafta la dhaafin doono, lana dili doono. Anigana sidaas daraaddeed ayaan uga qariyey aabbaha oo in la dilo ayaan ka baqay. Isagana mar walba waxa uu odhan jiray, haddaan reerkiina kaa soo doonto, kow ayaa laygaga siinayaa oo waa lay dilayaa. Walaalay macaanay, guurkeenna waa inoo sir, sir ha inoo ahaado inta aan waddankan oo dhan aan iskaga tegayno oo aan tegayno meel aan xor nahay, tegayno meel amnigeennu uu sugan yahay. Kadib aabbahay iyo hooyaday waxay igu hanjabeen iguna wargeliyeen inaan uurkan aanan u sheegin aabbaha. Sidii ayaan uga qariyey aniga oo naftiisa u baqaya. Kabacdi aniga uurka leh waa lay dayriyey, waa lay ciqaabay, waa lay dilay. Waxaana i wadatay, bay tiri, habaryartay oo i kaxaysatay.
Oo aan la noolaa, sidaasna igu guurisay wiilkeeda oo adiga adeerka ah, si laygu ceeb qariyo. Waxaana lay guuriyey adiga adeerka oo hadday qabo oo shantan carruurtaan u dhalay, ahna aabbahaaga rasmiga ee magaca kuugu qoran baasaboorka, aydhiyada iyo wax walba, kuna ku soo koriyey, kuuna galay booskii aabbaha. Inta hooyaday oo ii sheekaynaysay, intaasoo ay hooyaday ii sheekaynaysay bay tidhi, aad ayay oynaysay hooyaday, ilmada ayaa ka daadanaysay. Waxayna igu dhahday, sidaas ayaa lagu daray, sidaasi ayaa laygu daray adeerka oo laygu meheriyey oo laygu guuriyey. Adeerka waa aabbaha. Markaa muddo joognayna hooyo qurbaha ayaan iska soo aadnay. Ta iigu daran hooyo waxa weeye bay tidhi, aabbaha ilaa maanta meel uu ku nool yahay ma garanayo. Markii adeerka lay guuriyeyna waxaa layga geeyey gobolkii aan ku noolaa maahee gobol kale. Gobolkaan ku noolaa maahee gobol kale ayaa lay geeyey. Markii laygu ogaaday xaaladda uurkaagana aad ayaa lay garaacay, aad ayaa lay dilay, oo meeshiiba iyo magaaladii aan ku noolaa oo dhanna waa layga haajiriyey. Markii aan adeerkaa isguursanay, haddana aabbaha meel uu adduunka kaga nool yahay ma garanayo. Sidoo kalena aabbaha dadkiisii si wacan uma sii aqoon. Aniga wakhtigaa gabarh yar ayaan ahaa. Hadda carabka waxaan kuula rabo ninkan carabka inaad guursato waxay tahay inaanad ku dareemi doonin aabbe la'aan. Taas la ajligeed ayaan kuula doonayaa bay tidhi, ninkan carabka ah inaanad dareemin aabba la'aan. Xaleen waxay dhahay hooyaday, hooyo waan ku dareemayaa dhibaatada aad ila soo martay, inaa aniga dartay faquuq iyo dhibaato u tiro badan aan la malaysan karin, waxaasoo dhiba aad ila soo martay waan dareemi karayaa aniga dartay. Aniga dartay ayaa lay kaa deeriyey, aniga dartay ayaa lay kaa faquuqay. Laakiin waxaan kaa codsanayaa hooyo bay tidhi Xaliimo iyadoo hor fadhida, inaad ninka carabka aad iga dayso, aana ninka Soomaaliga ah ee jeclahay guursado oo aan runta u sheego isaga. Laakiin hooyo waxay soo taagan tahay, soo istaagtay wiilka Soomaaliya haddaan guursanayo inaanan waxba u sheegin oo aan ka qariyo oo aan u sheego inuu dhalay ninkan hadda adeerkaya, maadaama aan aniga abtirsiintiisa haysto, aana runta ka qariyo, iyo haddii kale aanan ninka carabka ah aan guursado, sigaa waxba aanan ku ogaanayn oo waayo waa nin caraba. Hooyaday labadaasi shuruudood ayay hordhigtay: ama ninkan carabkaa guurso, ninkan carabkaa ayaan aabbaha iyo wixii ku dhalay dadkiisa aan midna ogaanayn oo waa nin carab oo ajnabiya. Haddii aad wiilka aad jeceshahay oo aad doonayso inaad guursatona, waa inaad wax walba oo xaqiiqada dhabta aad ka qarisaa. Gabadh yahay, labadaasi mid dooro, ayay igu tidhi hooyaday oo ilmadu ay ka qubanayso aadna u ooyeysa. Marka waxay dhahday, waxaan rabaa gabadhan in talo la siiyo oo aad talo isiisaan walaalahayga Soomaaliyeed. Ma waxaan guursadaa carabka hooyaday ila rabto, maadaama abtirsiinyo waxba ka aqoon, waxa i dhalayna uusan waxba ka aqoon, mise waxaan guursadaa wiilkan Soomaaliyeed ee aan anigu wato ee aan jeclahay ee Soomaaliga? Waxaan u sheegaa sirta ay hooyaday iyo aniga naga dhexaysa. Waxaan u sheegaa qabiilka aan ka soo jeedo inay yihiin qabiilada la yaso ee la haybsooco, mise waan ka qariyaa bay tidhi, oo sidaasi ayaan ku guursadaa anigoo u sheegaya aabbahay inuu yahay adeerkaygan hooyaday qaba, waayo magaciisa Ayaa wax walba igu qoran iyo dhalashada ID-ga. Yurubna waan ku noolahay. Fadlan tala isiiya. Waxaad siisaan tala aad siin lahaydeen qof walaasha. Labadaasi daran mid dooro ayaan ku jiraa, bay tiri. Isbuucii dhoweyd waxa aan daawaday, bay tiri, oo aan arkay xildhibaan laga soo doortay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Xildhibaankaasoo ah ka soo jeeda beelaha la haybsooco. Xildhibaankaasi wuxuu dhib u maray gabadh ay si xalaala isku guursadeen, isna garanayeen. Wixii dhib loo maray iyo meeryihii laga hadlay iyo in $100,000 laga qaaday ayaan arkay, bay tidhi. Waan baqayaa, bay tidhi. Ninkan Carabka ana ma raba, bay tidhi, inaan guursado nin ajnabi ah oo aan ahayn dad dhiigayga, oo aan ahayn Soomaali. Waayo, bay tidhi, haddii hooyaday waa hore ii sheegi lahayd aabbahayga dhabta, waan la qabsan lahaa oo waxaan ahaan lahaa gabadh si toosa loo yaqaano aabbaheed taqaana. Balse 30 sannadood ayaan been aan jirin aan ku noolaa iyo nin aani dhalin oo aan magaciisa wato oo hooyaday qaba. Maanta qof weyn ayaan ahay, 30 jir ayaan ahay, bay tidhi, oo hal sano ayaa iga dhiman, wax dhiman hal sano aan weliba aan dhammaystirnayn. Waxaan ahay gabadh shaqaysataa, waxna baratay oo ku nool qaaradda Yurub. Waxaan doonayaa mustaqbal iyo inaan noqdo hooyo. Gabadh kasta inay hooyo noqoto ayay doonaysaa. 30 ayaan jiraa, cimri ii hadhay ma jirto. Waa inaan ka faa'iidaystaa xilligan. Waxa aan doonayaa inaad tala iga siisaan. Labadaasi daran mid dooro, waa laba daran mid dooree, inaan wiilkaasi Soomaaliyeed aan guursado oo runta u sheego. Bilowga hore baan ku dhahdo, anigu waxaan ahay gabadh Gabooya oo ka soo jeeda beelaha la haybsooco. Odaygan magaciisa aan watona maaha aabbahay, sirtaasina aabbahay hooyaday ayaa ii sheegtay isbuucan. Ee niyo ma igu gelaysaa mise igu geli maysid? Laba, inaan ninkan Carabka ee hooyaday ay doonayso oo aan garanayn qabiilkayga, ciddaan ahay, meesha ka soo jeedo, aan isaga guursado oo aan isaga laabta u sii daayo. Labadaasi talo ayaan doonayaa inaad talo iga siisaan. Marmarka qaarkood waan fekeraa, bay tidhi. Waxay tidhi xitaa ilmahayga haddaan wiilkaas guursado way caayi doonaa, waxay dhihi doonaan tii Gabooyuhu dhashay, kii midgaantu dhashay, ereyo noocaasa. Ilmahayga mustaqbalka cuqdad ayay ku beermi doonaan. Marmar waxaan isdhahaa ma guursataa ninkan Carabka ah, haddana waan ka baqayaa. Waxaan sameeyo garan maayo. Waan fekerayaa saacad walba, xilli walba iyo goor walba. Walaalayaalow, tala isiiya, bay tiri, bil Rabadaan. Fadlanna ii soo duceeya in Ilaahay talo wanaagsan uu i waafajiyo oo talada uu Ilaahay igu sugo. Run ahaantii waa qiso la yaab leh. Daawada, gabadhan tala sii, talo maskaxda aad ka soo tuujisay oo wanaagsan oo walaasha adiga kula dhalatay hadda aad siin lahayd sii. Maaha inaad iska soo qorto talo, waayo talooyinkiina ay akhriyaysaa, dhinaca loo bato ayay qaadanaysaa. Gabadhan markaad fiiriso waxay eegaysaa mustaqbalka ilmaheeda. Maxaa la dhihi doonaa? Ma tii ma dhibaanku dhalaybaa? Ma tii beelaha la haybsooco dhashaybaa? Waxaas ayay gabadhani ka fikiraysaa in la yidhaahdo. Ninkan Carabtaana ma rabto oo waxay ku leedahay alla ajnabi bay guursatay, nin ajnabi ayaa qaba, bababababa. Waa laba daran mid dooro. Meel ay u dhaqaaqdo gabadhani ma garanayso. Run ahaantii mar kasta in xaqiiqada dhabtaa la wajaho waa wax muhiima. Run ahaantii taladaas anigu kolley anigu aan siin lahaa inay wiilkaasi Soomaaliyeed ay runta iyo xaqiiqada dhabtaa u sheegto oo ay guursato, tiraahdo niyo ma igu gelaysaa gabadhaas beeshaa ka soo jeeda oo saasa baan ahay, Soomaalidu cunsuriyeyso oo ay takoorto, ma igu gelaysaa mise igu geli maysid? Waa nin raga, tala ayuu qaadanayaa, oo ku gelaya ama uu ka tegaya. Ilmahan mustaqbalka ay dhali doonto iyo waxa uu noqon doono, Allahu aclam. Haddaba daawade, ra'yi ururinta dadweynaha muhiim ayay u tahay gabadhan. Talo walaashaa aad siin lahayd sii ama walaalkaa. Waxay tidhi, ma ninkaas aa hooyaday ay ila rabto ayaan guursadaa? Ma waxaan guursadaa ninka ay hooyaday ila rabto ee carabkaa, maadaamaanu abtirsiinyo waxba aanu ka aqoon, waxa i dhalayna uusan waxba ka aqoon? Mise waxaan guursadaa wiilkan Soomaaliyeed ee aan anigu aan wato ee Soomaaliga ah?